Dadka qaxootiga dhib le wada qabaan, kii kaar qabo, kii kaar.
Xeryaalka qaxootiga Dhadhaab waliba ka nool kumanaan qoysas danyar ah oo haysata daruufo nololeed oo adag, iyadoo waana an helaan adeegyada aasaasiga ee yow biyaayan hay'ado samafalka ee ka howlgala gudo xeryaalka Dhadhaab. Si uun walbadan ku ogaana nololo qoysaskun danyarta oo ku nool duleedka xerada qaxootiga Dhagaxley oo ku mid ah xeryaalka Dhadhaab, yaa waliba aan kuurgalay sidiyo ka noolyiin qoysaskun, waliba aan handhoogay gobodeeno qoysasan haysana manfayl oo xataa yoo ku galaayan iriide. Waano qaar ku mid ah oo la hadalay warteelka Arlaadi waliba yoona sharaxayana nololo dhabta ee ka haysta gudo xeryaalka Dhadhaab.
Nolola qaxootiga wal unagada oo ka haysana mala, dhib ii rafaad ii silac le anu ka roogna, dharaa dhigaan dharkiina anina hadda san xanuunsana rinyoga ookinaas demay inshidna ilaa iraabtumay inshidna. Markun hada uno dhibkaasa inta la roogno saxariir isuxunga ka noolna dhib qaxootigan meel uso meel kasta dhibkun yaala, laakiin wal hadda inta anka daran carayaalkan Dhagaxley Dhadhaab wal anka daran meeluu ma jara. Markun hay uno caawin un baahanayne, wal nala caawi fadaane, nala caawi fadaane, waaysan waayne meel uno insaana male. Markun kaarna ma haysana, kaar laanga ena dadkii kaarka qaadayna uyiina walaashoob wal oo deen iyo wala cabaadaana kabaaboo digir e iyo kiilagoo boorda lakasiiyay aniyaa hamiinkoo kabari yaa ena. Markun dhib rafaad meelun una nihaysada, una nihaysada wal una haysana male, musqul ma haysana, guri ma haysana, wal una haysana male. Una meeli buushkii una algaroobka guri niyata oodana hata wal una ka gadano wayne, oodana hata algarooba gurdaane ka dhisadaane ano yar bacto meelo ko qashin qubka ka qaadana ka saaradaane, wal bac ka gadona ma qabno. Qaxootiga walaahina wal Ilaahay uma nololiis hadda ana kafaalay kormaleen. Dadka qaxootiga dhib le wada qabaan, kii kaar qabo, kii kaar qabneeb iska mid kole iyin maameelun meel hadda wala laka qobe wala laka leey una eraana male. Qaxootiga suuqii mugo sidee una eraani geerad gubidi wal una ku haysana male. Qaxootiga isku roogna le dhibka iyo gaajada silaca ana iska rafaadaan, dadka le iska dhexgala le dhardhigow rafaad iyo silac yaan ka noolna qaxootigan. Qaxooti hadda wala qobo una eraana male.
Wallahi na dadkii hore inteedii gooni ay kullun yawmin fi sha'ni Allah ari adduunka. Marka yoom walba sha'nidiisu, laakiin hadda waqti xaadirkan la roogo wallahi na kii kaar haysad kaar ba haysad, kii kaar aan haysanaynan kuley dhibshe iskaga ilan qaxooti hoogay wali is wadan shaan ka taween tan koy miidisa yaala. Marka qaxootigaasaytow waa ninka oo baahinaha ah dhib hoog leh ayaa ka qaba. Waa haddii aan dos bariis khayrka aan qaadad korna saliido aan halaane xabado saabun dharsha ka dhagad aan halaana meelina roogo wadankii usroogina ka tabay wadankan abaarta saas ka badatay, meel walba abaar inay sheegahay wal dhigahay. Marka mudo meelan katab meelheeto ama coronadaas lay sii dhin laay wal isbedeloy Ilaahay awr mal isbedel Ilaahay haye. Marka Ilaahay meelan meel koron Ilaahay sahela wal khair qab Ilaahay og oo aadan ogayn Ilaahay yadaan hageliyo. Wallahi ne un hadda waxa way wal oo un hadda maama chakula nin diyaas mala waqti hadarkan kila hadalaw wal oo haddana kaanan haysido quhuuta ahaanan ma jiraan ummadda Soomaaliyiinta askayga dhax noola iwal Ilaahay hayn alaf haa macnahan rajayana ini ona siyaan ilan walwal waqtisha dhamaadaan wanan waqtisha an galna ma dhimada ogda lanka waqtisha markan dala dirhiya haddii in waqtisha haddii bila diiro oo haddaa Ilaahay qof reemaya hayn qori walku hale lankin to kaariteena kulli haddana quudin usii ku sugan Ilaahay ku sugan. Haa ana hay'adooyinka samafalka amay ka osadaane inisi oo degdegsiinyo ficayla oo ini gargaar hanay kala deerto oo ilan owlaadii aadiyo idroogana meeli qaxootiin meel ka shaqeyso din lahayna kaarna leen haysana dhibshee le meelan meelin hoogay Ilaahay leen hoogay hay'adaasa ma antun ama modo habado saabun iyo kiilago saliid ka halaasi himig ka jira.
Magacayga waa Xabiibo Muumin, xerada Dhagaxley aan ku noolahay. Xerada Dhagaxley aan ku noolahay, kaarna ma haysano, daryeel ma haysano, waxaan haysano male. Ilmo agoomana waan haystaa. Sanadkan kule saddexaan joognaa anagoo qoysas badan oo 10 qoys oo kaleente eh. Waxaan haysanana male. Nolol xumaan iskaga noolna, cunto ma haysano. Subaxdii baa la baxaa, shaqaa la aadaa, marka qaar waa lasoo waynaa, waa iskaga seexanayan ilmaha. Ilmahan waa iska agooman, wax aan haysano male, daryeel ma haysano, waxaan haysano male. Marka waxaan ka codsanahay hay'adda samafalka inay si degdeg gargaar nagu soo gaarsiiyaan. Kaarna ma haysano. 3 sanaan raashin aan qaadanin, iskaga noolna nolol xume iskaga noolna, islaamka iska dhexgalnaa, iska soo qaraabanaa, wax dhar lagu soo dhaqay waxaasaan iskaga noolna.
Anka dambeyn bulshadu yaa in iska jarta haanod riid ankanagada Soomaaliya ana soo sheegay inta la qobsado waayan nololo gudo Soomaaliya iyona waana doorbideen inta riid hankanagadan xaryaalka qaxootiga Dhadhaab.
Iyo haano aan haysana diiwaangelinta qaxootinimada, iyadoo waana suurtagal aan ka hayn intii helaan kaalmooyinka la siiyo qaxootiga kale. Nuurdaar Xuseen, Warteelka Arlaadi, xeryaalka qaxootiga Dhadhaab.